Sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka dhallinyarada ee Safe Aid Community Organization ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyntii munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Safe Aid Community Organization, Axmed Saki Xuseen Cilmi, waxaanu ka warramay taariikhda ururka.
Waxaanu ka asaasanay waa suuqii weynaaye ee gubtay Waaheen, gubtay 2022-kii bishii Abril 1-deedii. Wixii ka dambeeyey waxaanu ku shaqayn jirnay magaca la yidhaahdo Uhiili Waaheen. Waxaanu hayn markaa dhallinyaro ka kooban ilaa 68 dhallinyaro ah. Kadib habeenkii suuqu gubtay, isla habeenkii waxaa jiray linkiyo fara badan oo markaa habeenkaa aasaasnaa oo la sameeyey. Kadib lankiyada waan iskuga soo ururinay habeenkaa markii adigu ilaa iyo maalinimadii markaan linkiga in badan dadkii ugu hagaagsanaa isku soo ururiyey. Kadib waxaan iskugu nimiday xarunta Hiraal Youth Center. Adigu markii hawshii suuqii Waaheen joogsatay ee kolley howlgalkii iyo wixii badan ay dhammaatay, waxaan iskugu nimiday mar kale shir annagoo balne kolley qadarta Rabbi way fara badan tahay. Markaa tolow ma noqon karaynaa dhalinyaro? Qadarta Rabbina Ilaahay baa og, oon kolley xilaa imani Ilaahay baa garan doona. Markaan iskugu nimiday madashii, waxaan isku raacnay inaan aasaasno urur. Kadib intii nagula joogtay arrintii suuqii Waaheen iyo caawintiisa halkii bay nagaga tegeen. Inteedii isku soo hadhay waxaan isla alifnay bal inaan aasaasno urur bal u adeegi karaya arrimaha bulshada. Sidii baan ku bixinay kolley magaca quruxda badan leh ee Safe Aid Community Organization ee loo soo gaabiyo SACO Organization.
Waxaa sidoo kale ka hadlay agaasimaha ururka Safe Aid Community Organization, Xamse Xasan Caydiid, iyo Cabdirasaaq Xasan oo ka socday shirkadda Somcable.
Kolley magacayga waan imaan horreysiin sayniintu indii sheegay. Magacayga waa Xamse Xasan Caydiid, waxaana nahay xubin ka mid a ururka Safe Aid Community Organization oona loo soo gaabiyo SACO. Kolley ururka howlo badan buu qabtaa, sidaad arkaysaan barnaamijyada halkaa ku qoran iyo inay in kaleba oo soo socota insha Allah oon daaha ka qaadi doono wuu qabtaa, yar iyo weynba. Kolley ururka waxaa la aasaasay sida hordhaca aad ku maqasheenba Waaheen markii uu gubtay. Habeenkii uu Waaheen sidaa u gubtay, habeennimadii ku xigtaba kolley si guddoomiyihiinii sheegayba linkii baanu iska soo raacnay. Dan linkigii WhatsApp groupkii 150 qof inaa ku qiyaasaya ayaabay ahaayeen dadku. Alxamdulilah, markii magacii aan ku shaqayn jirnay wuxuu ahaa U Heli Waaheen.
Dhallinyarada wiilasha ah, ururka madaalayaasha, manastayaasha u hagar baxay dhallinyaradooda, bulshadooda, dalkooga, dadkooga, gartay wax badan oo dadka ka waaweyni ay garan waayeen.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaan guddoomiye ka ahay urur ka dhisan gobolka Gabiley. Caawa farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan walaalada kala qayb qaato farxaddooda iyo sanad guradoodii koowaad oo caawa loo joogo.
Gunaanadkii waxaa ka hadlay munaasabadan lagu xusayey sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka dhallinyarada ee Safe Aid Community Organization gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, Sahre Maxamuud Nuur, iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cali Nuur.
Sidoo kale u mahad celinayaa ururada nooga yimi gobollada. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa ururkan la yidhaahdo SACO, Safe Aid Community Organization. Ururkani waa urur aas-aasmay xilligii suuqa Waaheen uu gubtay ee dhibaatada weyne ina gaadhay. Waa dhallinyaro isa soo abaabushay oo iyagu karti iyo awood iyo hufnaan muujiyey. Waa dhallinyaro aan mushahar qaadanin, waa dhallinyaro aan cidna weji kaga doonahayn. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay Inaan xafladdan ka soo qayb galo, waayo waa dhallinyaro, waa mustaqbalkii berri, waa hogaamiyaashii berri weeyaan. In la dhiirigeliyana way mudan yihiin. Aad baanan runtii mataqaanaa ugu farxaa xafladaha noocan oo kale ah inaan ka soo qayb galo, maadaamaan ahay agaasimihii waaxda dhallinyarada ee shaqooyinka noocan oo kale khaas u lahaa. Farxad weyn bay ii tahay, waayo ururkan muddadii uu soo shaqaynayey waxaan dareemayaa inuu urur active yahay oo ururada kale ka duwan. Wuxuu kaga duwan yahay shaqooyinka uu soo qabtay muddadii sanadka ahayd, sanadkii 22-gii ee halkaa ku qoran. Institutionada waaweyn ee dalka jira ma qabtaan. Taasaa keenaysa inaan aada idiin bogaadiyo.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay xubno ka tirsan ururka dhallinyarada Safe Aid Community Organization.